Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Samsam. Asxaabteen meel walba ay joogteen waa idin salaam. Waxaa idinku salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga alxamdulilah waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaa idin rajeehaynaa sidaas isla mid ah. Inta jirna Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Alxamdulilah. Asxaabteen inta noogu cusub waxaan leenahay channelkeena noo soo booqda, subscribe noo saara. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like, share, comment, insha Allah. Maanta waxaan diyaarinay baasto saltaata la dhahayo, insha Allah wada taqaaniin. Kusoo dhawaada alaabta laga diyaariyey iyo sida loo diyaariyey ee la socda, la socod wanaagsan insha Allah. Asxaabteen hor noola joogto waa mahadsantihiin. Inaan idiin mahad celino kama daaleyno. Mahad koowaad Allah raxmaanka ayaa iskale, idinkana waa mudantihiin inaan idiin mahad celino. Asxaabta hadda nagu soo biirta, noo soo dhawaada insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin idinkana, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana basasha iyo toonta iyo saliid ayaan dibka saarnay. Soo dhawaada asxaabta meel ba ay joogteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Basashii, saliidii, toontii soo gaduudso. Baasto oo qudaar lagu sameyhayo, oo baastada qudaarta, baasta alfoorna camal loo sameyhayo. Haddii aad rabto foornada waa ku sameysan kartaa. Waxaa dhan markaa isku darta foornada waa geli kartaa, ama furanka sida u taqaanid, ama maxaa yidhaahaa, haddii aad rabtid waxaa u sameysan kartaa si caadi oo karis ah u sameysan kartaa. Hal xaba yaanyo soo jarjar hadda oo yar aan ku daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baasta waxay kusoo baxaysaa heer caalami ah. Asxaabteena soo dhawaada, inta taqaan la usaadiya, inta aqaana ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Soo dhawaada meel ba ay joogtiin ayaan idin leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii aad jeceshahay buhaaraad ah oo xawaashidii carcarfaayo, kaari iyo maxaa yidhahaa, xawaashi dhuudhuub iyo kulli, basbaas xabashi, kulli inta aad jeceshahay, inta haysatid adig soo diyaarso, kusoo darso. Baasta waxay kugu soo baxaysaa oo heer caalami ah. Aniga saan ayaan u karsadaa baastada, waana ka helay, idinkana waa ka heli doontiin insha Allah. Baroobeeyo, soo dhadhawaada meel baa joogtiin, maasha Allah tabaaraka Allah ayaa idin leenahay. Qof walba meeshuu joogo Allah ku xafida insha Allah. Qudaar mushakal ah, bataatis, jasar iyo qudaarta kaloo mushakalka ah oo jaahiska ah, oo fariisooyinka talaajooyinka lagasoo fariisooyinka laga soo gatay ayagoo jaahiska ah ayaan ku daraya. Haddana intaasaan soo dhexgelihaya. Hilibkana gooni ayaan u shiilayaa. Haddii aad jeceshahay adiga hilibkii baastadana isku dhex karisid, caadi waayo, waa isku dhex karsan kartaa. Noocaasna waan u sameeyaa, noocaan waan u sameeyaa, laakiin caawa noocaan ayay maanta noocaan waay qadada, saan ayaan u sameeyey. Maxaa yidhaahaa, haddii aad rabtid casho waa ka dhigi kartaa, haddii aad rabtid maxaa yidhaahaa qado waa ka dhigi kartaa. Intaa waa madiidays, maasha Allah. Hadba sidaa jeceshahay ka dhiga adiga, maasha Allah. Ani qaday ii tahay maanta, alxamdulilah, Alla baa mahad leh. Wax yaroo biyo kuleel ku shub, marka biyaha sii diyaarso. Baastada ma ahan maxaa yidhaha inay bajaq noqoto marna. Markii ay qudaarta wax yar ay soo karkarto, baastada ku daraysaa, waa isku huurayaan, dhag isku naqahayaan. Ma u baahna karis badan iyo wax maxaa yidhahaa batata naqda, ma u baahna wax aad u jilca ma naqahayso. Baasta markaa cunaysid dhacamkeeda iyo dhadhankeeda aad u macaan badan ay ku naqahaysaa, oo indhaha maxaa yidhaha markaa aad fiirisid aad u qurux badan. Baastada nooca aad jeceshahay, haddii aad jeceshahay makaroon, haddii aad jeceshahay baasta dheerdheer, haddii aad jeceshahay balbalaarka, nooca adi aad jeceshahay ayaa karsahaysaa iyo nooca aa haysatid waaye. Ani hadda nooca fiinada ayaan sameeyo hayaa, dheerdheer oo fiine ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Baasto heer saraa oo haygalaas ayay kugu soo baxaysaa. Dibka oo gaabihaysaa marka alaabta dhasaan ugu dartid, maasha Allah. Haddii aad rabtid hilib mafruum waa ku samaysan kartaa, haddii aad rabtid waa ku samaysan kartaa hilib waaweyn, haddii aad jeceshahay qudaarta kaligeed, hadba sida aad jeceshahay, hadba dooqaada siduu yahay adii aad samaysiisaa. Nin walba dooq ayuu leeyahay, calashaan dadka isku wada mid maaha. Adi hadda waxaan jeceshahay qof saan noocan aan jeclayn, qoftaas waxay jeceshahay adi ma jeclaan kartid. Yacni qof walba dooqiisa waaye iyo istikhyaarkiisa. Alxamdulilah, qof walba ilaah saas ka dhigay. Haddana waa kaas baastadii si fiican oo kala bixibixiyey, waa daboola. Hadda waa huur, waxay ku bislaahaysaa inay huurto bis, ma u baahna biyo badan, ma u baahna karis badan. 20 daqiiqo banaankii kuu saaran tahay. Haddana hilibka ayaan dibka saarahaynaa. Hilibkaada soo gaduudso sida aad jeceshaa u samaysa adiga. Anna waa soo gaduudihaa, qudaar, basal iyo barbarooniyaal kala nooca ayaan ku daraa bis, iyo buhaaraadka iyo maxaa yidhaha waxyaabahaas, toonta, carcarabta, alaabtaas ayaan kusoo gaduudihaa hilibkani. Waxa oo shaqo aad u badan kugu naqaysa haddii aad saan u samaysatid, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ku naqaysaa. Soo dhawaada asxaabtayna meel baa joogtiin, baraari iyo bashbash noogu waara.
Toontii, basashii, saliiddii isku soo gaduudi, hilibkii dhexda ugu darso. Hilib oo maxaa yiraahdaa jilicsan oo heer sare waay, oo 20 daqiiqo oo banaanka ku aalayo, oo aad maxaa yiraahdaa u baahnayn dib badan. Hadba hilibka siduu yahay ku xirantahay. Hadduu hilib oo adag yahane waa inaa iska bislaysaa. Hilibka wuxuu dacam ku yeelaha oo dhadhan macaan ku yeelaha in uu bisil yahay, laakiin markuu ceyriin yahay ma fiicno. Meese kootadana waa fiicanta, laakiin maahan bajaq inuu kaa noqdaa oo aad bajaq kaaga noqdaa, mana ahan inuu ceyriin oo meese koota kaa noqayaa siyaade ah. Waxaa fiican inaa wasat aa ka dhigtid. Aniga hilibka hadda hilib oo jilcan waaye oo dhayle ah, marka 20 daqiiqo banaanka ku yaala insha Allah. Marka asxaabteen waxaan idin leenahay ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Channelkeen noo soo booqda, fiidiyoyaashan haddii aad ka heshay noo sii share gareeya. Channelkeen soo booqda, subscribe noo saara. Inta nagu cusub soo dhawaada, inta hore noola joogto soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Hal xabo yaanyo soo jarjaro. Haddii aad jeceshahay yaanyada ku darsan kartaa, haddii kalena buhaaraadka u dhaafi kartaa iyo maajiga iyo maxaa yidhahaa milixa. Intaas haddii aad kusoo guduudiso hay galas ayuu kugu soo baxa, oo basal iyo barbarooni aa korka ugu hoorisid hay galas ayuu kugu soo baxa. Yaanyadana dhadhan fiican ayay sii haysaa oo ceyriinka ah. Jab yaanyo oo ceyriin, nus yaanyo jeex oo ceyriin ayaan ku daray. Hadda aniga ma ku darin yaanyo badan oo maxaa yidhaha gaduud iyo salsa iyo waxaas ma loo baahno. Hilib gaduudan ayaa loo baahan yahay oo yar oo dhandhanaan oo heer sare ah oo kuu naqaha. Saas haddii ay heshid buhaaraadkaaga iyo alaab alaabtaada aad ku darsatid carfaysid. Maxaa yidhaha haddii aad rabtid liimoon waa kusii dari kartaa, haddii aad dacam fiican aad sii rabtid jeex liimoon ama khal wax yar aa kusii darsan kartaa. Haddii aa maajiga necebta oo xasaasiya aa u tahay, laakiin maajiga axla xaaja waaye, aad ayuu hilibka u miceeyaa iyo cuntada oo dhanbo. Maasha Allah asxaabteena waa la wada socotiin oo ku darsateen idinkane soo dhadhawaad ayaan idin leenahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Video maanta wuxuu ka kooban yahay baasto iyo hilib shiilan iyo ansalaato iyo casiirkeeda oo aan ka maqnayn. Intaas waaye qadada maanta. Alxamdulilah, Allah waa mahad iskale, idinkani waa mahadsantihiin. Marka soo dhawaada. Maaha video alaab badan iyo maxaa yidhahaa dhib badan iyo casuumaad iyo wax badan oo la sameeyayo maan, waa qada yaroo kooban. Marka hadba sida aad hawshaada ka dhigtay kuugu soo fududaahaysaa. Hilibkii waa kaasaa, dhandhanaanka ayaa dhexda ka gelisaa, deerna jaay soo noqoha bacda 20 daqiiqo isagoo gaduuday oo heer sare ayaa banaanka soo dhigaysaa. Marka haddii aad wax dhan isku dartid oo hilibkii baastada isku dhex geliso, aad foornada gelisidna haygalaas kusoo baxaa. Saasna loo sameeyaa. Marba nooc tijaabiya, marba nooc, marba nooc, marba nooc. Haddii la tijaabiyo cuntada, marba wax jadiida barahaysaa, marba wax cusub kusoo baxaayo. Haddana hilibka saasoo jaahis ku yaa ujeedin, baastadina jaahis waaye. Haddana soo gurahayna qadadayna. Maasha Allah tabaaraka Allah, noo soo dhadhawaada idinkana. Haddii aad rabtid, aniga hadda naashif ayaan ka dhigay, waa qalajiyey baastada. Haddii aad rabtid adiga dhidhin waa ka dhigi kartaa, oo marka aad guraysid qaadada aad ku guraysid oo biyo biyo kuu noqoto baastada saltaatada, saasaa la dhahaa. Baasta xoogaa biyo biyo inay lahaataa loo baahan yahay, laakiin hadda waa qalajiyey, waa nacay saas biyo biyaha ma rabin, laakiin marmar ayaan saas u samaystaa, oo marba sida ay jeceshahay iyo sida aad ka heshaa u samaysay samaho. Soo hadda maxaa soo diyaarin qadada. Soo dhawaada asxaabteena. Maasha Allah ayaan idin leenahay. Bataatiskii, jasarkii, wixii dhammaan oo heer sare, hilibka dhinac ka saar baastada, ansalaatada soo diyaarsay, biyahaad qabow, casiirkaaga bisinka u qabo waa bis. Alxamdulilah, alla waa mahadleh, Ilaahayga soo kiciyey oo aan hurudnay oo aan maxaa dhahaa shaqo samaysana ayaan u mahad celihaynaa. Mahadda kuwaad isaga ayaa iskale. Alxamdulilah oo caafimaadna si aan ku shaqaysano. Asxaabteena videogeen maanta intaas ayuu ku dhammaaday. Casiirkaaga soo shushubo. Asxaabteena meel baa joogtiin, aa mahadsantihiin. Intaan ka gaarayn videoga xigo, asxaabteena meel baa joogtiin, baraari bashbash noogu waara, kheyr iyo barwaaqo. Qof walba waxay jeceshaa Allaha siiyo, qof walbana maxaa yaraa meeshuu joogo Allah raxmaanka ha ku xafido ayaan idin leenahay insha Allah. In laysoo duceeyo waajib waayo, noo soo duceeyo idinkana, anagana waa idin soo duceeyna. Qadadeyna waa taasaa, alxamdulilah. Videoga maanta intaas ayuu ku dhammaaday. Allah raxmaanka doon noo ogolaado video labaad haddii aan soo noqono soo fadhiisano insha Allahu tacaala inoo ballan eh. Waxaan idin leenahay meel aad joogtiin, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.